Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wadaagsan khiyaartada qiimaha qaaya iyo qadarinta mudano. Waxay soo gaadhay xillidii idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Stuudiya Kalsan TV ee magaalada Hargeysa ayay warku idinka imanayaan. Haddii Allah wadda loo ogolaado, waxaa wararka idinla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud ah. Qodobada ugu doorkalan wararkana ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray bandhiga bugaagta carwada Muqdisho oo sanadkii afraad oo xidhiidha lagu qabanaya magaaladaasi. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somalilandna waxa uu raaligelin siiyey mid ka mid a shirkadaha ganacsiga Somaliland, taasi oo dhowaan ay guddiga la dagaalanka musuq maasuq ee golahaasi kusoo dareen warbixin ay soo saareen. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa dejinaya dareen ka dhashay dagaalkii qowmiyadaha ee ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa kamid a maxkamad ku taala dalka Burundi ayaa waxa ay xukun ku riday macalin imtixaan u galay ciidamada mid ka tirsan ciidamada AMISOM. Daawadeel, kuwaasi waa qaar kamid a qodobada aad warkeena ku daawan doontaan. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray bandhiga bugaagta carwada ee Muqdisho oo sanadkii afraad oo xidhiidha lagu qabanayo magaaladaasi. Wariyaheena Muqdisho Nasteexa Cabdiqaadir Xasan ayaa warkaasi kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay bandhig carweedka Muqdisho Book Fair, waana sanadii afraad ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Bandhig carweedkan waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mikrofoonka TV-ga caalamiga Kalsan ayaa waxaa la dhex qaaday qaar kamid a dhalinyaradii buwaagta ka iibsanaysay halkaasi, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in sanadkii afaraad bandhig carweedkan lagu qabanayo magaalada Muqdisho.
Magacu waa Cabdullaahi Maxamed Nuur Gaawow Masar Wardheere. Waxaan halkan maanta u joogaa Muqdisho Book Fair, qaybta bandhigii afraad ee buugga lagu soo bandhigay. Waxaan halkan maanta aan ka soo doontay buwaag aad iyo aad aan in badan raadinaye oon meel aan ugu hagaaga waaye, laakiin markaan arkay aqoon-yahano maskaxdooda maalay, maskaxdooda tuujiyey, u fikiray inay dadkooda la wadaagaan wixii ayaga ee hayaan, meel ay uga hagaagan ee jirin ee u soo bandhigeen si ay u helaan si fudud. Marka maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan kasoo qayb qaato bandhigii afraad ee Muqdisho Book Fair. Waan ku faraxsanahay waxaan aan raadinayna, maasha Allah, si fudud ayaan ku helay. Waad mahadsantihiin.
Kalsan TV waan salaamayaa. Maantay waa maalintii iigu horeysay aan kasoo qayb galo Muqdisho Book Fair. Waa sanadkii koowaad oo iigu horeysay aan kasoo qayb galo. Maanta aada ugu faraxsanahay inaan halkan kasoo qayb galo. Buwaag badan oo aad ii cajibisayna waan ka helay meeshaan. Insha Allah buwaag badan waa ka iibsan doonaa. Sanadyo kaletana inaan kasoo qayb galo waan rajaynaya insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay wax akhriska badiyaan. Sidoo kale waxa uu si toosa u daafuray bandhig carweedka Muqdisho Book Fair.
Waxaynu maanta joognaa si nabad ah, boqolaal qof aynu uga qayb qaadanaynaa soo bandhigga buugaagta carwada buugaagta sanadkii afraad ee Muqdisho, oo aynu ku arkayno qalinleyda iyo qalinmaalka iyo akhriska iyo aqoontu waxa uu u tarayo bulshaweynta iyo ummad kasta oo jirta, iyo sida xadaaradda iyo ilbaxnimada faca weyn ee bini-aadmiga ama aadamuhu uu ku soo naaloonayay iyo qalinku waxtar nolosha bini-aadmiga uu ugu yahay. Xadaaradda iyo ilbaxnimadii qadiimka ah ee dunida meelo badan soo maray, sida taariikhdu ka marakacayso, waxaa aasaas iyo saldhig u ahaa qalinka iyo akhriska iyo fahamka aqoonta, thaqaafadda iyo ilbaxnimada. Islaamku, siduu guddoomiye Yariisow sheegay, waxaynu ka wada warqabnaa, dad islaama baynu nahay, in markii nabigeenni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam waxyigii ugu horreeyey uu ku soo degay la yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam."
Waxa uu ka hadlayaa aayaddaa ugu horreysay akhriskii, qalinkii, aqoontii. Taasaa bini-aadmiga hagaysa, taasaa saldhig iyo aasaas u ah islaamnimada iyo xadaaradaha kale ee adduunka. In lagu tartamo qalin, in aqoontu ina hagto, in maskaxda aynu tuujinno oo maskaxdu ina hagto, in wax akhris iyo tartan iyo qoraal iyo thaqaafad lasoo bandhigo lagu tartamaa ummadaha horumar iyo horukac bay u horseedaa. Qof kastaa inta uu akhriyo ayuu ka maskax ballaaran yahay qofka kale ee aan wax badan akhriyin. Sanad guurada afraad ha guulaysato, qalinleyda Soomaaliyeed ha guulaysato, jahligu ha hadho, aqoontu ha korto. Shirweynaha kanina ee Muqdisho ee Book Fair oo sanadkii afraad ahi si rasmi ah buu inoogu furan yahay. Aniguna buugaag baan ka iibsan doonaa markaan buugaagta dhex maro oo eego kuwa aan weliba suugaanta iyo hal abuurka iyo Soomaaliga ah ayaan aad u xiiseeyaa una daneeya. Waa mahadsantihiin, waa inoo furan tahay xafladdu. Aad iyo aad baan idinku hambalyeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bandhig carweedka Muqdisho Book Fair oo ah bandhig carweed aad u weyn ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Naseex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa raaligelin siiyey mid ka mid ah shirkadaha ganacsiga Somaliland oo dhowaan guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ay ku soo dareen warbixin ay ka soo saareen arrimo musuq maasuq iyo sidoo kale dhulka danta guud ee ay iibisay xukuumadii hore ee Somaliland. Wariyaheena Cabdifasax Xasan Xareed ayaa warbixintaasi noo soo jeedinaya.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu shirkadda Dahabshiil Group uu raaligelin ka siiyey eedeymo musuq maasuq oo dhowaan guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida ee golaha wakiiladu ay u soo jeediyeen shirkadaas, islamarkaana ay sheegeen in xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay si qarsoodiya uga iibisay shirkadda Dahabshiil dhismayaal ku yaalay xaafadda Leyn Booliska ee magaalada Hargeysa. Waxaana gudoomiye Baashe Maxamed Faarax uu sheegay in shirkadda Dahabshiil Group ay golaha hor keeneen cadeymo la xidhiidha qaabkii loogu iibiyey dhulkaasi Leyn Booliska ee magaalada Hargeysa. Waxaanu shirkadaasi raaligelin uu ka siiyey eedeymahaasi musuq maasuqa ee guddida ilaalinta dabagalka hantida ee golaha wakiiladu ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta shirkadaasi.
Annagaa idiin yeedhnay, waxaan idinku yeedhnay waxa weeye sharikadda Dahabshiil ee wadaniga waxay noo cabasha noo soo gudbiyeen ku saabsan saxaafadda indhoweyd ku jirtay leynka booliiska oo laga iibiyey Dahabshiil. Markii cabashadii naloo soo gudbiyey, waxaanu u yeedhnay wixii waraaqa iyo documentski Dahabshiil waa noo keeneen. Annagii guddida waa isla eegnay. Waxaa caddaatay in si sharciya looga iibiyey sharikadda Dahabshiil dhul cabirkii dhulka leynka booliiska oo lagu dhisay laga siiyey $927,000. Inay waxay noo kale noo keeneen inay sharikadda Barako oo dhismaha jeelka Burco la yiri waxaad siisaan $577, 350na dadkii deganaa in laga raro leynka booliiska. Markii documentska aanu eegnay, waxaa noo soo baxday in Dahabshiil jeelka Barako qoladii dhisaysa sharikadda ay ku wareejiyeen $577. Waraaqihii caddeynaya rasiidhadiina way keeneen. Waxay kaloo keeneen inay $350,000 oo lagu yiri ha lagu raranaa dadkii qaatay iyo saxiixyadoodiina way keeneen. Marka waxaan idinku yeelay weliba iyagii ay sheeganayaan lacag dheeraadii inay ka raacday. Marka waxaan doonaynaa inaanu saxno golaha guddoonka iyo guddigiiba inaanu isla eegnay arrinkaas Dahabshiilla si sifo sharciya wixiisi ay ku dhammaadeen. Waa cabashadeedii halkay ku dhammaatay, halkay ku marka waxa weeye waxay la socotaa leynka booliiska. Marka 577 baa Dahabshiil lagula heshiiyey inuu wayna siiyeen. Waraaqdii ayay Dahabshiil ay u caddeeyeenna waa taa inay qaateen 577,000. Annagu cabashadeedu intaasaa na soo gaadhay. Waxaanu idinku yeelay inaanu sixitaan samayno.
Arrintii Dahabshiil sidaasay ku soo afooday, waa dhammaatay.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.
Taliyayaasha ciidamada asluubta iyo sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa waxay kormeer ku sameeyeen baraha kantarool ee ku kala yaala gudaha magaalada Muqdisho, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Waryaheena Muqdisho Cabdiraxmaan Kambala ayaa warkaasi inoo soo jeedinaya.
Taliyayaasha ciidamada asluubta iyo booliska Soomaaliyeed ay weheliyaan taliyayaasha qeybaha booliska gobolka Banaadir iyo saraakiil kale ayaa waxay kormeer ku mareen qaybo ka mid ah baraha kontarool ee fadhiyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee duleedka Muqdisho iyo kuwa gudaha magaalada intaba. Deegaanada ay tageen saraakiishan ayaa waxaa ka mid ah Gubadley, Shaneema, Cabdiwaayeel iyo weliba fariisimo kale oo ciidamada ay ku leeyihiin duleedka Muqdisho. Kontaroolada sidoo kale laga soo galo Afgoy iyo Balcad ayay kormeer ku sameeyeen ee kilomitir 13. Kulmo ay la qaateen saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala deegaanada kormeerka ay ku sameeyeen ayaa waxay kula dardaarmeen in loo baahan yahay inay xoojiyeen amniga guud ee caasimadda iyo goobaha laga soo galo, iyagoo tilmaamay in ciidamadu ay kaga mahadcelinayaan feejignaanta dheeraadka ah ay ku sugan yihiin. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa si wadajira ula dardaarmay ciidamadii fadhiyey furmaha laga soo galo magaalada, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in feejignaan dheeraada ay sii muujiyaan. Ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey howlgalka sugidda amniga caasimadda, iyadoo laga qaaday ciidamadii xasilinta ahaa oo hore dhibaatooyin xoogan ugu geystay dadka rayidka. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagu gorfeynayay xeerka booliska Somaliland, kaasi oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana haatan horyaala madaxweynaha Somaliland si uu u dhaqangeliyo. Wariyaheena magaalada Hargeysa Saleebaan Cabdi Cali ayaa warkan inoo diyaariyey.
Kulankan ay soo qabanqaabisay xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland laguna faaqidayay xeerka booliska oo dhowaan dhaqangalkiisa uu qalinka ku duugay islamarkaana uu seexay madaxweynaha dalku ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah. Axmed Jaamac Dafac waa madaxa xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee shirkani soo qabanqaabisay, waxaanu furitaankii shirkaasi faahfaahin ka bixiyey ujeeddada laga leeyahay faaqidaada xeerka booliska.
Waa xeer aad iyo aad muhiim u ah oo ah xeerka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu ku shaqeynayo oo dhigaya xuquuqaadka dadka shacabka leeyihiin iyo xuquuqda boolisku leeyahay, waajibaadka dhinacyada badanba. Kaasaan rabnaa sidii looga dhaqangelin lahaa, maadaama madaxweynuhu saxeexay, labada golena ansixiyeen, in laga wada tashado. Bulshada rayidkuna ay aad iyo aad u doonaysaa in xeerka la dhaqangeliyo oo un aragno Somalilandna wax weyn u tarayo, dadkeena wax u tarayo, sumcadda madaxweynahana wax weyn u tarayo, maadaama xeerkii saxeexay la rabo inuu dhaqso u shaqeeyo. Markaa nuxur ahaan taasuu ku saabsan yahay xeerka.
Luul Xasan Mataan oo ka mid ah wakiilada ka socday ururada bulshada ee kulankani ka qayb galay ayaa dhankeeda dabool ka qaaday in ku shaqaynta iyo ku ilaalinta hay'adaha uu khuseeyo xeerkani loo sameeyey guddi farsamo.
Waxa weye markaa guddi baa la saari doonaa insha Allah. Ayuu xeerkani qeexayaa inay jirto madax bannaan oo noqon doonto ka kooban Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, xubin wakiilada arrimaha gudaha, booliska laftarkiisa ka iman doonta national area, 7 xubnooda ayaa la rabaa in la saaro, ay noqdaan kuwaas markaa ciddii loo noqonayay. Waxa weeye cidda la rabo kow inay dhaqangalka sameysaa waxa weeyaan kow wasaaradda arrimaha gudaha, waxa weeyaan maxkamadihii, waxa weeyaan dadka dhaqangalka aan daba joognaa iminkaan noqono xeerka inuu dhaqmo. De waxa weeye ninkii booliskii ciddii xeerkan inuu ku dhaqmo lagu dhaqmo lasoo dejiyey ee dadkii kala xagdaynaya, kala xakameynaya bulshadii iyo booliskeenii, ciddii dhaqangelin lahayd ayaa marka waxa weeyaan ayaan daba socona.
Suldaan Naasir oo ka mid ah madax dhaqameedka iyagu u dhuunta daloola arrimaha bulshada ayaa sheegay in loo baahan yahay in ay ciidanka boolisku dabaqaan waajibaadka uu xeerkani faray. Kulankani kama ay soo qayb gelin mas'uuliyiinta ciidanka booliska Somaliland ee uu xeerkani khuseeyo.
Xeerkuna waa xeerka hagaya booliiska, waajibaadkiisa loo aas-aasay booliiska. Waa xeerka ay ka qaadanayeen shaqada ay leeyihiin, xaqa ay leeyihiin, sida ay u howlgelayaan, bulshada laftigeeda sida ay ula dhaqmeen, xaqa iyo xuquuqda iyo asaasaadka bulshadan ay mas'uulka ka yihiin ilaalintooda, naftooda, cirdigooda, maalkooda, hantidooda, ya iyadoo guud ahaanba dee booliiska loo aasaasay inay ilaaliyaan nabadgelyada qaranka.
Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraanna waxa uu maanta magaalada Beledweyn kaga dhawaaqay inay hirgelinayeen xarunta kaydka gargaarka masiibooyinka ee gobolka Hiiraan. Soo warkan inooga soo diray halkaasi waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta magaalada Beledweyne ka daafuray xarunta keydka gargaarka musiibooyinka. Hirgelinta xaruntan waxaa si wadajir ah isaga kaashaday maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee gobolka Hiiraan ka howlgala.
Ujeedka laga leeyahay xaruntan ayay madaxda maamulka ay ku sheegeen inay tahay in halkaasi lagu kaydiyo gargaarka kala duwan si haddii gobolka Hiiraan uga dhacaan musiibooyin isugu jira abaaro iyo fatahaado durbo looga jawaabo in si deg deg ah ay gargaar u helaan bulshada dhibaatada ay soo gaartay, taa oo meesha ka saari karta in waqti badan ay qaadato sugista gargaarka kala duwan ee ka imaan jiray dhinacyada ugu deeqa gargaarka gobolka Hiiraan markii dhibaatooyin shacabka ku noolay ku dhacaan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Khilaafo oo hadlay ayaa sheegay inay kaga mahadnaqayaan dhammaan intii ka gacan siisay hirgelinta xaruntan maamulka gobolka Hiiraan.
Dhibaatooyinkii faraha badan lahaa ee Beledweyne qabsaday 2012-kii, 2016-kii, 2018-kii, intaas waxaa halakeynayay magaalada Beledweyne biyo. Inta haddaan ka taariikhaynayna markasta magaalada waa laga baxayay. Waxaa la haleeli waayey inaan la helo hoy looga kaydiyo dadka shacabka reer Beledweyne markii dhibaatooyinkan ay qabsadaan kadib, hoy wax loo geliyo oo kayd ah. Nasiib waxaan u yeelannay maanta inaan furayno hoygii teedhooyinkii ama agabka loo geli lahaay dadkaasoo barakacayaasha Ilaahay ha naga qabta hadda kadib ayaa maanta joognaa furaynaa. Waxaa la dhisay 25-tii bishii lixaad, bishii toddobaad 2018-kii. Codsigeedana wuxuu yimid 11-kii bishii lixaad 2018-kii. Baahidaas waxaan wada ognahay in farxad weyn ay u yihiin dadka reer Beledweyne inay helaan hoygan, ayadoo ka yimid codsigaasu UNHCR ayna fududeeyeen hay'adda DRC.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin oo daafurka xaruntaasi kadib hadlay ayaa carabka ku dhuftay in dhismaha xaruntan ay ku timid wadatashi dhex maray maamulka, qaybaha bulshada iyo weliba madaxda ugu sareysa hay'adaha samafalka ee gobolka Hiiraan ka howlgala.
Fursaddii maamulku halkan muddada yareeda u joogay, wada shaqaynta dhex martay hay'adaha samafalka halkan ka howlgala iyo maamulka, isfahamkii iyo wada shaqayntii ka soo baxday faa'iidada ay leedahay inaan dul istaagaan rabaa. Laajli xaqaan u leeyahay masiibadii halkan ka dhacday ee fatahaddii webiga uu magaaladan ku dhuftay, xiriirkii xoogganaa ee dhex maray labadii guddi ee maamulka iyo hay'adaha samafalka iyo isfahamkii iyo wada shaqayntii markii laga gudbay masiibadii, ayaa dadka haddii Ilaahay caqli siiyo waxaa waajib ku ah marka dhibaata dhacdo in la isku soo laabto, la yidhaha war maxaan ka faa'iidaysanaa 100%, maxaanan ka faa'iidaysaninoo fursadaha na soo maray, maxaa inaan qabanno waajib nagu ahaa, maxaa wada hadalkii markii la isku soo laabtay, feedbackii wada shaqayntii hay'adaha samafalka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, dhibaatadii halkan feedbackii ka soo baxay, mirihii wada tashigeenna aan ka gurannay ayaan maanta labadan baqaar oo labadan warehouse ah ayaan ku helnay. Mahadda Ilaahay ka sokow, wada tashigii sida gaarka ah hay'adda DRC iyo maamulka iyo consulti uu nagaga ahaa, waa dul istaagi karnaa walaalkan Cabdullaahi Warsame. Qalabka halkan lagu kaydinahay ma aha hal shay iyo hal atam, waa baahi kasta ee mujtamacu markay dhibaatadu dhacdo ay u qabaan in halkan lagu soo kaydiyo wixii emergency ah loo baahan yaho deg dega.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Dowladda Kenyana waxay sheegtay in xubnood haweene oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku dhuumalaysanayaan gudaha dalkeeda. Soo warbixintan inoogu soo diray waryaheena Sharmaarke Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dhalinyaro afar haween ah oo ka baxay Al-Shabaab ay isku qarinayaan deegaanka Malindi ee dalka Kenya. Kenya waxay sheegtay in haweenkaas sanad ka hor ay ka gudbeen sohdinta Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, islamarkaana loo sheegay in dalalka Yemen iyo Sacuudiga loo sii gudbi doono. Laamaha ammaanka ayaa waxay sheegeen in haweenka ay isku qarinayaan deegaanka Malindi iyagoo ka baqaya in ciidamada la dagaalanka argagixisada Kenya Ay qabtaan. Iskuduwaha amniga gobolka xeebta ah ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in haweenkaas aysan isku qarin deegaanka, islamarkaana isku soo dhiibaan hay-adaha ammaanka dalka Kenya. Dadka ka laabta Al-Shabaab ayaa la sheegaa in khatar dhinaca amniga ay kala kulmaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka baqaan dadkaasi in Shabaab gacanta ay kusoo dhigaan. Waxaana dhacday bishii May in laba qof oo ka baxda Al-Shabaab in Shabaab iyagu weerar ay ku qaadeen oo labada qof ay dileen. Mid ka mid a waxa uu ka baxay maxkamad kiiskiisa lagu dhagaysanayay markii ay sii socdeen, iyadana jidka loo galay oo deegaanka la yiraahdo Kwale ee dalka Kenya lagu dilay. Sharmaaka Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa ka wada xaajoonaya dareen ka dhashay dagaalka qoomiyadaha ee ka dhacay dalka Itoobiya, kaasi oo taabtay xidhiidhka labada wadan. Si ay warkani magaalada Hargeysa inoogu diyaarisay waryaheena Samsam Cali Jaamac.
Dowladda Jabuuti ayaa dalkeeda ka mustaafulisay kumanaan ruuxa u dhashay dalka Itoobiya, waxaana Jabuuti muwaadiniinteeda kala baxday dalka Itoobiya. Arrimahan ayaa yimid kadib markii dhowaan magaalada Diridhaba ee Itoobiya rabshado ka dhaceen lagu laayay dad reer Jabuutiyaan ah. Shan ruux oo reer Jabuuti ah ayaa la sheegay in ay guryahooga Diridhaba oo ay u xagaabaxeen lagu gubay, kuwaasi oo dhammaantood geeriyooday, waana sababta ay dowladda Jabuuti go'aamadan u qaadatay. Sidoo kale dad Itoobiyaan ah oo Jabuuti deganaa ayaa iyagana lagu waxyeeleeyay magaalada Jabuuti. Dowladda Itoobiya ayaa Jabuuti u dirtay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo shalay kulan la yeeshay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Wakaalada wararka ee Itoobiya ayaa wasiirka kasoo xigay in uu shil kooban oo dhacay saameyn ku yeelan doonin xidhiidhka Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaanu sheegay in uu madaxweyne Geele gaadhsiiyey fariintii tacsida ahayd ee uu ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Shilka dhacay laguma xidhi karo xidhiidhka guud ee ka dhexeeya labada shacab ee Jabuuti iyo Itoobiya, ayuu yidhi wasiirku. Waxaanu sheegay in Itoobiya maxkamadda soo taagi doonto dadkii ka dambeeyey dadka reer Jabuuti ee lagu laayay Diridhaba. Samsam Cali Jaamac, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Ugu yaraan 26 qof ayaa ku dhintay dhulgariir ku dhuftay magaalada Genoa ee dalka Talyaaniga. Khasaare intaasi ka badanna uu ka dhashay dhulgariirkaasi, sida ay faahfaahinta warka inoogu sheegaysa waryaheena Samsam Cali Jaamac.
Kooxaha gurmadka ayaa xalay oo dhan ku dadaalaya sidii ay dad nool uga soo saari lahaayeen buundadii shalay ku burburtay magaalada Genoa ee dalka Talyaaniga. Ugu yaraan 26 qof ayaa la xaqiijiyay in ay halkaasi ku dhinteen, hase yeeshee waxaa la saadaalinaya in ay sare u kici doonto tirada dhimashadu. Booliska ayaa sheegay inay ku rajo weyn yihiin in ay heli doonaan dad nool oo ku hoos jira burburka, in ay dad nool ka soo saaraan gawaarida iyo burburka kale ee ka dhashay buundada duntay. Wararka laga helayo goobta ayaa sheegaya in la maqlayay cabaadka dadka ku hoos jira burburka. Warbaahinta Talyaaniga ayaa sheegtay in khubarada dhismaha ay mar hore ku taliyeen in isbedel lagu sameeyo buundada Morandi. Wasiirka gaadiidka ee Talyaaniga Danilo Toninelli ayaa sheegay in musiibada ka dhacday Genoa ay muujinayso sida ay u liitaan dhismayaasha aasaasiga ee dalkaasi. Samsam Cali, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha maqla, dad yaha wadayaduunta laho geedaha hoos fadhiya.
War hanacaayina, war kale noo sheeg aan kaa dhegaysano.
Barta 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 cayaaraha barta ee way cod macaantaas, ilaahow aan laygu cunin.
War yaan ka barannaa, yaan u barannaa? Mafacan cayaarnaan joognaa, cayaarta yaan ka baranayna?
Cayaartooy haddaad tahay orodkii barbaare ambaha ahaawe.
Waxaa socod maaha, dhegashibna dheganso. Cayaaraha cilmiga taabaha wadabarta isboortiga ma dhahdido.
Warhaan edme e habar abaay abayka borasoliki aale.
Haddaadan ka shalaayon haantaad sheegayso, anaa been kuu sheegay, warkayga dheganso. Isbartiibadii Istaadiyo Muqdishow oo 10-ka sano ciidamada AMISOM ay dhex degganaayeen beriga waa laga guuray. Toddobaadka soo socdana waa la dayactiraa, toddobaadka ka dambeeyana waa lagu cayaaraa, toddobaadka ka dambeeyana cayaaraha Afrikaa lagu qabahaa, toddobaadka ka dambeeyana cayaaraha adduunkaa lagu qabahaa, toddobaadka ku xigana hawshu waaba isku dhammaata.
Cabdillow, horta waa riyootay.
Riyadaada Soomaalida Allah u aqbalo.
War dagonka konawriyida la aqbalawtan hamiingi madi luhundurawli riyoodu. Abdulmaalan eedu suwagadeeya horyoodi aqbal ma ereed.
Duhurkiyaa layga aqbalay, adigu kaala hor roog.
Boowe, doorashadii Puntland Janaayo sanadka soo socday dhacaysa, wakhtigeedina abow ma dhaafayso. Qolada Xamar joogtaana hadday farageliyaan tii ka dhacda waa la yaaba, mas-uuliyadda iga qaaday.
Warnuu Cabdiweligaas waagii uu tartamayey waa kii yidhi doorashada Puntland hadda kabacdi waxay noqonaysaa qof iyo code. Baarlamaankii Puntlandna wuxuu leeyahay beeliya wax lagu soo qaybinayaae, ballantiiba ka baxay Cabdiweli.
Boowe, Puntland isimada xukumaa.
War madaxweynihii Jubbaland Itoobiya ka soo laabtay, wuxuu yimid Kismaayo. Wuxuu yidhi Itoobiya waxaan ka soo wada hadalnay in deegaanka Soomaalida Itoobiya degganaantiisa laga shaqeeyo, qulqulatooyin baa ka jiray, waana isku afgarannay buu yidhi. Laakiin waxaan is afgaran la'nahay buu yidhi dowladda Soomaaliya saraakiisha ay soo magacaabayaan iyo dadkan tuuryada oo socda ka aqbali maynuu yidhi. Marka aniguna waxaan garan la'ahay Axmed Madoobe safiirka Soomaaliya Itoobiya u fadhiya miya, ma madaxweynaha kililka Soomaalida Itoobiya, ma dawlad kaloo la aqoonsan yahay uu madax ka yahay? Cidda uu la hadlayo Itoobiyaanka iyo macnaha mustawaha uu kula hadlayo ayaan garan la'ahay aniguna.
Anaa kuu aqaana, muggii horew Itoobiya ka yimiday.
War mawaagow garka caddaaya hadda waa garmadow yahay.
War maanta niman yahow, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka qayb galay carwo lagu soo bandhigayay buugaag. Khayre ayuu iska bareejaynayey markii uu khudbadda jeedinayey.
Cawada 6 saac waa laga qaadaa xilka asna.
War warka anaga dhexgeline, khudbaddiisa waxa uu ku bilaabay idhegaysta, idhegaysta, idhegaysta. Kadibna waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda ay buugaagta leedahay. Kadibna waa uu heysay markii uu qiimaha buugaagta ka sheekaynayey, waxaana uu yidhi: ambaaqaadka geediga sida awrta loo raaro, heesaha ugaarka waxaa lagu aloosaa magaceebaha iyo adin iyo af wadaa jira.
Ra'iisal wasaare ku-xigeenku cod badana, ilaahow aan lagu cunina.
War hatilayba geelraw mayninkanaga dadka markaba rordo hayaana.
Qolada ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa nin Somaliland ka soo jeeda, waxaana idinkaa baray ku heeseesayo.
Nimayow, waxaad sheeg islahayd inta gooni u shawrtay weligaa ma la sheexday?
Maya, macbuudka xaytaa sheexaad sheega maanaa gebera.
Been madaxdu sheegtaa shacbiga wow bannaan tahay.
Arroy beenuma bannaanee dadkaan ha dambaajinin.
Siyaasadaha jira iyo murtidu ma ahan saaxiib.
War Abdulow lankun walaa iska hadalooy geeka maalintii beenta eh.
Yaayaa lagu dirqaa, diinta islaamku maalin beena ma qabto.
Waryaadhahen, waryaadhaheen, war meesha kuma haysaane. Maxaabiistii Somaliland u xidhnayd cuntadii ayay ka soomeen, maalintii 10aadna way sooman yihiin. Markaa waxaan u malaynayaa ina arrinkaa qoladan aanu jaarka nahay inay ka dambayso.
War gowdhanow lanwaalangata walba mashalo shiidi ino lisooma xag waay tumanka anshuuru waay.
Wareedhe, maxaabiista xukunkoodii wuu dhammaaday, xiran yihiinna waa gardarro.
War annagu waxaannu nahay qaran goonidiisa u taagan, xabsigayagana iyo jeelashayada iyo isteeshinadayada toona nalama xukuntiin ee hawareerina.
Yaa dadka Siilaanyo waas iska deeye, xamuuse ku dhajo uga raaraca.
War Basra bugti waa ka socotaa la yidhi, yaa war ka haya?
War buugta bariga gobolka Mudugba lagama hadlee, midaan Basra maxaad noogu wareerinaysaa 24-ka saac?
War bugdu Mudug muku usub wili shooka baashaa jiran, laakiin dadkuun hata ku usubto.
War adeer, waxaasi ceebtiinna maaha, waa caadadiin.
Warnimayo, madaxweynihii Turkiga Rajab Tayib Erdogan wuxuu yidhi teleefoonka iPhone la yidhaah oo Maraykanka lagu sameeyo dalka Turkiga waa ka mamnuuc, lamana isticmaali karo.
Anunkuna Turkigaan saaxiib la nahaye waa naga mamnuuc.
War nimanyahow, telefoonka iPhone-ka waa midkii madaxweynaha Turkiga dadka uu kala soo hadlay markii la inqilaabi rabay. Markan ma u baahanayo miya?
Ow ku falaa hal toogow ku soo mooday.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Urdugan lankaliley markiis Maraykanka la hadalaay may aray lanaa mawlana walakuma duulaar.
Yaa xow ka wada mugga.
Adeer, waa rijaal caarif ah.
War inka ku dhex daran dolankaasan jiwaabo sug. Abdulow may baki weley una ilaahay lenne isagna doolarasiin ilaahay haddii Maraykan etin.
War madaxweynaha Maraykanku xanuun buu qabaa baa la yidhi, magaciisa la yidhaha asaasaq.
Intou xanuunkaasu ku dhacaa waaba yaabe.
Caqliguu ku dhacaa baa la yidhi, asbuuciiba wax lala yaabuu sheegaa qofka xanuunkaas qabaa.
War nimanyahow, saynisaanadu waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay xilliyada habeenkii ah u daran yihiin.
War madaxweynaha Maraykanka jinni iyore jaan hoob hamiin imaana hakadegadayan una dantaanu inokoo jinoole madaxweynaha nagada.
Horta Maraykanku mugay Trump doorahaayeen Weyne caafimaad qaba miyay waayeen?
War Cabdulla Qowdhan car waxaasu hadal baa nala hadal tagniyo.
Haddaadan iga shallaayo adoo kalaan ah.
Maxaad ka rabtaa wiilka? Maxaa ka rabtaa? Ugu dhaaranaysa.
Waar adeer, ma nolosha igu xamanaysaan?
Maya, aakhiraa lagaa tuma.
Yaa tumi kartaa?
War waa waalateen niman yahow, caafimaadka
Adaa waasha soo
Garaac waryaa.
Naga taga, baarka caaraha ku goys.
Wagaag daawadayaal, guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa warkii telefishinka caalamka ee Kalsan TV oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha Kalsan TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud, aniga asxaabtii kala qayb qaatay soo tabinta iyo diyaarinta warka. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo asxaabtii kala qayb qaadatay warkaasi inta aynu warkan warka xiga kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.